Waxaan soo daawaday kulankii Manchester Derby. Nimankii Manchester City ah oo baa la geliyay caawa, waa la wareystay. Xagaa ka timaadeen, yaa tihiin? Nimankii Manchester United ahaa ayaa saa ugu yaacay. Saddex gool miyaa ayaa offside ka noqday, qaar kale birtay ku dhacday, ya goolhayaha qaar badbaadiyey. Nimankii weerar baa lagu qaaday Manchester City ahaa oo kharash fara badan suuqa geliyey. Falanqeeyaashu kulankan waxay lahaayeen City baa badin doontaa. Ya indhaha niyo meesha ciid laga geliyey. Nimankii clean sheet baa laga qaatay, laba goolna waa laga dhaliyay. 2-0 bay ciyaarta ku dhamaatay. Wada game, ciyaar wanaagsan oo taageerayaasha Manchester United aan anigu ka mid ahay ku raaxaystay ayay ahayd. Kobbie Mainoo kale caawa fursad buu helay. Macalinka hore fursad kama heli jirin, laakiin macalinkan maadaama saddex khadka dhexe u baahan yahay, fursad badan buu heli doonaa Kobbie Mainoo. Bandhigiisuna wuu wanaagsanaa. Kulan dee wanaagsan baa Michael Carrick kulankiisii ugu horreeyay bay ahayd. Bandhiga wanaagsan ma sii wadi doonaa mise kulankan uu yahay? Kulamada dambe aan arki doonaa, laakiin kulan taageerayaasha Manchester United ay ku caws fiican u saxanayaan oo ku raaxaysteen, waayo in dhow bandhig saas oo kale lama arkin ay Manchester United timaado koox ay dhisan ayada dhan macalinkii maaragtay laga cayriyey, bandhig soo xunxun maaragtay kulanka seasonkii hore meel hoose ku dhamaysatay, koob badan laga hadhay ayay ahayd. Laakiin kulankan bandhig wanaagsan bay samaysay. Waan arki doonaa kulamada dambe. Intiina footballka daawata, waxaan kaga tegaya stay positive, like-ta iyo followda igu taageer. Thank you, saaxiib.